Laba gantaal oo aad u culculus oo Israa'iil kaga soo dhacay dhanka Lubnaan, iyadoo xuduudka Israa'iil dadkii deganaa ay barakac bilaabeen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo ku hanjabay in Beyruud aysan nabad noqonaynin haddii waqooyiga Israa'iil nabadgelyadeeda ay xumaato. Ururka Xamaas oo magaalada Gaza ka bilaabay baaritaan ay ku soo qabanayaan rag u shaqeeya sirdoonka Israa'iil. Iyo Xamaas oo mar kale ka jawaabtay weerarada lagu beegsaday madaxdeeda gudaha Gaza. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa xogahaasi. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, adigoon like saarin ha ka tegin janalka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay daawade. Haddii aanu ku bilowno, laba gantaal oo aad u culculus ayaa ka soo dhacay dhanka Lubnaan, weliba iyaga oo dhinaca kale ay ku dhaceen gantaaladani gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay gantaalada laga soo riday dhanka Lubnaan in mid ka mid ah ay qabteen nidaamyada difaaca ee dhanka Israa'iil, laakiinse kii kale uu ku dhacay guriyaasha ku yaala halkaasi. Waxaa hadda bilaamatay in si tartiib tartiib ah koonfurta Lubnaan looga soo tuuro gantaallo, iyada oo lagu ridayo gudaha Israa'iil, iyada oo ay jirto heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Haddana Israa'iil heshiiska xabad joojinta ah marka laga tago, qudheeda waxa ay ka fulisaa koonfurta Lubnaan weeraro ay dad badan ku qaarijinayso oo ay diyaaradaheeda dagaalka ay ku duqeynayaan gawaarida waddada maraysa. Haddaba markan Lubnaan ayaa bilowday kooxaheeda Xisbullah iyo kuwa kaleba in ay gantaallo iyaguna ku bartilmaameysadaan gudaha Israa'iil, iyada oo goosgooskan dagaalka ah uu noqonayo mid sii soconaya. Israa'iil dhankeeda ilaa hadda waxa ay isku haysataa inay ilaalinayso heshiiska xabad joojinta ah, waxaana ay mar walba duqeyn ka fulisaa koonfurta markaa Lubnaan iyada oo xabad joojin lagu jiro. Hadda waxaa bilaamatay in dhanka Lubnaanna ay bilaabaan bartilmaameedyadooda gudaha Israa'iil, waxaana la sheegay laba gantaal oo aad u culculus in maanta ay ka soo dhacday laguna weeraray dhanka Israa'iil. Waxaa mar qura la shiday siriga digniinta, iyada oo dadka waqooyiga dhanka Lubnaan ee xuduudka degan ee Israa'iiliyiinta ah ay bilaabeen inay godadka badqabka ay ku cararaan. Waxaana mid ka mid ah markaasi gantaalada oo la soo riday la sheegay inuu gudaha ku dhacay, halka kii labaadna ay qabteen nidaamyada difaaca. Sidan oo kale ayaa waxa uu u noqonayaa weerarkii labaad ee muddo isbuuc ah, iyada oo saddex gantaal lagu riday markii hore xaafadda Mitula, taas oo ka dhalatay duqeymo culculus oo markii dambe ay fuliyeen ciidamada Israa'iil. Ilaa iyo hadda wax jawaab ah kama soo bixin dhanka Xisbullah oo ayada hore u sheegtay weerarkii Mitula ee saddexda gantaal gudaha Israa'iil lagu garaacay in aysan iyada ka dambeynin, balse hadda labada gantaal ee maanta lagu garaacay gudaha Israa'iil ayaa ilaa hadda Xisbullah aysan sheeganin. Balse warbaahinta ururka Xisbullah oo arrintan ka hadleen waxa ay xaqiijiyeen in gantaaladaasi la riday, weerarkana uu markaa ku ekaa gudaha Israa'iil, iyadoo markii dambe diyaaradaha Israa'iil ay weerareen Nabatiyah goobta la dhaho oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Waxaana intaa kadib warbaahinta Xisbullah ay sheegaysaa in sidoo kale weerar lagu qaaday Qaqaa'id al Jisr oo ah magaalada Qaa'ima, waxaana weeraradaasi ay jawaab u noqonayaan gantaaladii maanta Israa'iil lagu garaacay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo markii uu arkay xaaladda xuduudka iyo dadka barakacaya hadlay wuxuu sheegay in aysan Beyruud oo ah caasimadda Lubnaan nabad aysan noqon doonin haddii waqooyiga Israa'iil lasoo weeraro. Katiis waxa uu digniin diray markan kadib laba gantaal oo Lubnaan ka soo dhaceen. Wasiirka Israa'iil ee difaaca Katiis waxa uu digniin siiyey Kiryat Shimone in ay la mid tahay Beyruud haddii ayada lasoo weerarana Ay ayaguna weerari doonaan caasimadda Lubnaan, iyada oo laba gantaal wax yar uun ka hor lagu soo ganay Israa'iil. Wuxuu sheegay in waqooyiga dadka deggan xuduudka Israa'iil iyo Lubnaan aysan nabad markaasi haddii ay nabad darro ku dhacdo in sidoo kale nabad darro ay ku dhaceyso dadka deggan Beyruud. Dowladda Lubnaan ayuu sheegay in ay qaadayso weerar kasta oo lagu soo ekeeyo Galiliya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay xaqiijin doonaan amniga xuduudka iyo dadka deggan waqooyiga Israa'iil ee xuduudka la leh Lubnaan, waxaana uu sheegeen in khatar kasta ay iminka ka hortegi doonaan. Wasiirkan ayaana hadalkiisu waxa uu muuqdaa haddii dadkan lasoo weeraro in diyaaradaha Israa'iil ay ayaguna si iska caadi ah oo argoosi ah ay u weerari doonaan caasimadda Beyruud ee Lubnaan. Tani oo muujinaysa in Israa'iil mar kasta oo weerar qaadayso ay aarsanayso oo aysan u socon bartilmaameedka ciddii soo weerartay oo ay ka aarsanayso shicibka. Waxaana muujinaysa dhimashada tirada badan ee carruurta iyo haweenka ee ku dhaceysa mar kasta oo diyaaradaha Israa'iil ay weeraraan gudaha Lebnaan iyo sidoo kale dhanka Falastiiniyiinta Marinka Gaza. Haddii qodobka aan intaa ku dhaafno daawade, waxaa soo baxaysa warbixin aad iyo aad la yaabkeeda u leh. Ururka Xisbullah, cafwan, ururka Xamaas ee ka dagaalama Gaza ayaa waxa ay bilaabeen in ay markaasi raadiyaan sirdoonka la shaqeeya Israa'iil ee gudaha Gaza ku sugan. Arrintan waxa ay ku soo aadeysaa daawade iyada oo ay jiraan rag badan oo mas'uuliyiin ah oo ururka markaasi qaab sirdoon looga khaarijiyey. Hadda Xamaas waxa ay bilowday dabagalka iyo soo qabsashada iyo khaarijinta sirdoonka u shaqeeya Israa'iil ee gudaha Gaza ku sugan. Mid ka mid ah ilaha ay soo xigatay majalada Jerusalem Post waxay sheegaysaa in dhowr qofood oo looga shakiyey in ay sirdoon u yihiin Israa'iil ay kooxda Xamaas gacanta ku dhigtay, sida ayaguba warkan ay ka soo xigteen Asharq Al-Awsat oo markaasi ah warbaahin laga leeyahay gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Ilaha sirdoon ee la helay waxa ay sheegayaan in ururka Xamaas ay bilaabeen kacdoon ay maxkamadda ku saarayaan dad badan oo looga shakiyey inay la shaqeeyaan Israa'iil. Baaritaano ayaa sidoo kale kuwo kale ku socda, kuwii lagu helay dembigana isla markiiba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Israa'iil ayaa qaaday weerar ay ku khaarijinayso 150 xubnood oo ururka Xamaas ka tirsan, waxaana ka mid ah ilaa iyo 10 rag oo sarsare oo madaxda Xamaas ee gudaha Gaza ka mid ah. Waxaa ku jira weeraradaasi midkii lagu dilay afhayeenkii ururka Xamaas Cabdilatiif Al Khanuwa, Cisaam Al Da'alas oo asaguna ahaa ninkii u qaabilsanaa ama ahaa ra-iisul wasaarihii ururka Xamaas ee Gaza, Maxamuud Abuwafa ninkii director generaalka uu ahaa ee arrimaha gudaha wasiirka ahaa. Waxaana dhammaan raggan la khaarijiyey ay muujinaysaa in dad ay markaasi jaajuuseen goobaha ay ku sugan yihiin. Ururka Xamaas ayaa dhinaca kale war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen dhammaan dadka madaxda ah ee laga dilay sida Cabdilatiif Al Khanuwa, afhayeenkii ururka Xamaas ee gudaha Gaza, wax saameyna inaysan kooxda ku yeelan doonin. Keliya Israa'iil waxay isku dayda, ayay yidhaahdeen, codka nabadgelyada ama codka dadka Falastiiniyiinta ah in ay xirto. Hase ahaatee dhimashada Cabdilatiif Al Khanuwa iyo ragga kale ee madaxda ah waxba kama bedeli doonto habdhaqaaqa kooxda ururka Xamaas, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Baaritaano kale ayaa socda oo maalmaha soo aadan soo bixi doona in ururka Xamaas ay gacanta ku dhigi doonaan oo ay dili doonaan rag badan oo hadda laga shakisan yahay, balse maxkamadeyntoodu ay socoto iyo baaritaanada su'aalaha lagu weydiinayo. Tan iyo markii uu burburay heshiiska xabajoojinta ah, Israa'iil ayaa la sheegay inay isticmaashay qalabyo aad iyo aad u casrisan oo xogo sirdoon soo ururinaya, kuwaasoo gudaha Gaza markaasi lagu daadiyey. Waxaa kaloo jirta rag kale oo ayaguna reer Gaza ah oo dhaqaale ku qaadanaya oo Israa'iil dhaqaale ay ku siinayso qaabkii ay u soo jaajuusi lahaayeen madaxda iyo sidoo kale saraakiisha sarsare ee ururka Xamaasa. Laakiinse tallaabada Xamaas ay maanta qaadeen ayaa muujinaysa In ay fashilmi doonto oo ay Israa'iil sirdoonka iyo qalabyada ay saaratay gudaha Gaza laga tirtiri doono. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.